Dhacdooyinka horta dhacdo waxa qurux badan ma ahayn. Annagu marka hore haddaanu dadka deegaankan aan nahay, waxaanu ku ducaysanayn in Muuse Biixi uu noo soo noqdo oo si aanu mar kale aanu maaragta aanu wax uga helno.
Asxaabii, kusoo dhawaada anigoo Cabaas Xirsi Aadan Urashe. Halkan ayaan waxaan doonayaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan inaan kaga soo gudbiyo, muuqaalkaas oo aan ku weydiinayo su'aal ah ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Su-aashaas oo ah: sidee u aragtay xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo maalintii shalay ahayd, dhacdo ka dhacday oo aad iyo aad u xanuun badnayd, laakiin xiisadda iyo saamaynta ay yeelan karto siday u arkaan iyo afkaarkooda iyo talooyinkooda ayaan halkan ka weydiinaya. Haddii laydma la socdo wanaagsan. Qof alla qofkii muuqaalku soo gaar, waxaan ka codsanaya inuu like tahay, share iyo subscribe iyo followda uusan naga hilmaamin. La socdo wanaagsan. Kusoo dhow walaal Urasha Media.
Waa ku dhawaabo.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhacdadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo oo dad ay ku dhinteen, dadna lagu afduubay, meerada lagu bilaqaystay. Sidee u aragtaa walaal sabna?
Waa ka xumaay dagaalkii ka dhacay Ceergaabo.
Waa gartay. Marka halkaan adigu dareen ahaan iyo fikir ahaan iyo maxaa leedahay halkaa dadka uga soo jeedinaysaa?
Waan ka xumaa dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhashee. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dadku waa waddada wada walaalaha, muslimiin bay wada nahay. Intaasaan ku leeyahay.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay ha lala noolaado, nolosha ha la qaybsado, daris wanaag iyo walaaltinimo ha lagu socdaa leedahay.
Haa.
Waa gartay.
Nabadda wax ka fiican ma leh.
Dadka halkaa ku dhintayna maxaa leedahay?
Aad baa waa xumaay, waa tacsiyanayaa.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Waa gartay. Marka intaa lagu qaboojiyaa leedahay, soo maahano intaa lagu hakiyo. Dadkii waxaa sameeyeyna halkan maxaa fariin uga diri lahayd?
Dadkii waxaa sameeya waxaan leeyahay dagaalka.
Yaa walaal, yaa walaal.
Dagaalka bartaa lagu joojiyaa leeyahay, dagaal faa'iido ma lahane.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka intaa shidadu intaa ku ekaato.
Haa.
Walaal, soo dhowow.
Waa dhawaabo.
Walaal, magacaa?
Sihaan.
Sihaam, walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah dhacdo ka dhacday magaalada Ceerigaabo oo dad lagu dilay, dadna lagu afduubtay, meheradana lagu bilaqaystay ama bakhaaro. Ka war walaal, sidee u aragtaa?
Caadi wey abo, haddaa weydiisay su-aalaha weligeed baa la isweydiin jiray. Dhacdada amba waa maqlay, waa ka xumahay, aad iyo aad baa uga xumahay, waa mahadsantaha.
Waa gartaa. Marka dhacdadaas inaan ka xuntahay ka sokow, laakiin maxaa leedahay markii hadda dhacdo way dhacday, maxaa dadka halkaa fariin uga diraysaa, dhammaan dadkii ehladooda ka dhinteen oo kale iyo dadkii meerada laga bilaqay, dadka dadkooda laga afduubtay, halkaa fariin uga diraysaa?
Horta halkan waxaa fariin uga dirayaa dadkii wax laga dhacay ama dadkii la dilay. Horta wixii dhintay way dhinteen, Allah u naxariisto wixii dhintay, waa loo tacsiyeeyaa qof hadduu dhinto, ma fahanteen? Dadkii meheradaha iyo wixii laga dhacayana waxaan leeyahay dee wixii la dhacayna way dhaceen, wax la soo celin kara maahan. Caanadaasi dabadoodaa la qabtaa, ma fahanteen? Wixii dhacay way dhaceen, hadda waxa ah baa la taagan yahay, hadda waxa ah baa laga hadlaa, ma garataa? Dhacdada hadda taalla, wallaahi dhacdada muddo badan bay isa soo daba socotay Ceergaabo, waana ka xunahay, aad iyo aad baa uga xunahay. Dee waxaan ku iraaday, waxaan ku Soomaalina waa Soomaali, waxaan ku iraaday wixii Soomaali diidanne dee waa meesheeda, ma garata? Waxa laysku dagaalayay, waxa laysku caarsanayay waa dhul, ma garata? Marka wallaahi aad baa uga xumaa wixii wax soo gaareen, wixii wax soo gaareen Ilaahay simri iimaan ka siiyo, wixii dhaawaca Ilaahay simri iimaan, Ilaahay baa u boogadhayo, wixii dhintana Allah u naxariisto, ma fahante? Marka aad baan oga xumaayay dhacdadii meeshaa ka dhacday. Anu waxaan leeyahay meeshaa ku qaboojiyeen dagaalka. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Annagana wiil baa nooga dhimanaya haddaan Dhulbahantanahay, ayagana wiil baa oga dhimanaya, ma garataa? Dagaal mar walba uu dhaco wiil baa ku dhinta, ma garataa? Labada meelooda, ma fahanta?
Laakiin dadkaas halkaa degan soo daris wanaag iyo ma wada noolaan karaan oo iyagoo qof walba dee deegaankiisa iyo dhulkiisa maamulanaya soo ma wada noolaan karaan?
Horta dadku waa la wada noolaan karaa, ma garata? Laakiin sanadkan cusub dadka waxaa kala dilaya qabiil. Marka qabyaaladda in la iska daayo, la wada noolaado, daris wadaag la noqdo. Waxaan kuri qof walba qofka khaladkiisa la marsiiyaa fiican, qof walba khaladkiisa la tuso oo macnaha la wada noolaado, ma fahanta?
Dhanka waxqabadka iyo horumarka loo jeesto.
Yaabu.
Dhanka waxqabadka iyo horumarka loo jeesto.
Haa, dhanka horey baa loo sii socdaa, mar walba gadaal layskuma sii wado. Qofkii khaldanna in la qabto, qofkii saaxanna guulaysaan leeyahay. Insha Allahu tacaala, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Marka waxaa leedahay Soomaali guul.
Guul mar walba, Soomaali guul, guul. Qabyaaladiina nagadiisaa fiican. Qabyaaladdu waa waxaan kuri dadka way dulmisaa, labadii walaalaa bay kala didhaa. Marka qabyaaladdu ma fiicana, ma garata? Dadkuna inuu horta kala khaldamaan, dhulalkooda isku kala soo doontaan ma fiicna. Qof walba dhulkiis iyo xuduudda buu leeyahay. Marka tii u calaamadsan inaa ku ekaana, ayaguna ay ku ekaadaan baa fiican. Marka waxaan ku leeyahay Soomaalina ha guulaysato, wixii Soomaali diidanne shisheeyow ka dhan.
Saaxiib, ku soo dhowow.
Waa ku soo dhawahay saaxiib, aad baan ku Cabdilatiif Macalin Saciid baa la dhahaa.
Maasha Allah. Walaal, magaca? Allah.
Cabdilatiif Macalin Saciid.
Cabdilatiif, walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah, sida u aragtaa dhacdadii ka dhacday Ceergaabo maalintii shalay ahayd?
Waa aad baa looga xun yahay. Waa wiilal Soomaaliyeed oo islaynaya, dad Soomaaliyeed oo islaynaya weeye. Marka waa nasiibooyinka meesha ka jira ka mid tahay. Marka waxaa leeyahay dadka hala kala hala gaargaaro, hala kala celiyo. Waa dad aan waxba aan aqoono. Marka aad baa uga xubnaa dhacdadaas, anagu waana faraxsanin. Hala iska daayo, waxaa waxba tari mayso. Wiil Soomaaliyeed oo dhinta oo walaalkaa oo dhintay waxba keeni maysid. Dee waxaa la iska daayo. Dadkii hore waa ilbixeen, dadka hadda waxaa sameynaya waa jaahiliinta hadda soo baxay weeye oo xukuudoonka ah.
Maxay
Dhig baa wax lagu raadiyey.
Walaal, maxay saameyn yeelanaysaa marka dhacdadaas?
Waxay saameyn yeelanaysaa dee anaga saameyn nagu soo yeelanaysaa. Dad jaahiliina arkaya waxaas waa laga hortagaa. Wax in laga hortago wey. In madaxdu daawato maaha, waa in laga hortagaa waxaas oo la kala celiyaa oo kuwii khaldan khaladkooda loo sheegaa, laakiin in lagu ku daawado maaha. Inkastoo hadda adduunkii waxoogaa uu soo gaabsiyaayo, waxaa dhacdooyinka waa iska dhadhacayaan, waxaan la filayn baa dhacaya. Marka waa dee Soomaaliya dhan ba dhacdadaas waa ka jirtaa, waa dhacayaan, adduun baa la joogaa. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo, intaasaa leenahay.
Walaal, magaca?
Hiba Siyaad Ciise.
Hiba Siyaad, walaal, kusoo dhawo barnaamijka Urusha Media oo halka laga baahinayo.
Walaal, waa ku dhowahay.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah dhacdadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo oo dadka lagu dilay, dadna lagu afduubtay, meeradna lagu bilaqaystay ama lagu dhacay. Ka war, see u aragtaa walaal?
Walaal, si xun baa u arkaa.
Waa gartaa.
Waa kaasa, waxaan rabaa inaan ka qabano si ugu dhaqsiyaa badan haddaanahay beesha Daarood.
Waa gartaa. Marka ka sokow beesha Daarood iyo qabyaaladaas oo kale ka sokow, maxaa halkan uga diri lahayd dadka sameeyey oo kale? Maxaa halkan dhihi lahayd adigu?
Dadkii falka geystay baa waxaan rabnaa inaan gacan bira ku qabano insha Allah. Waa kaasa, anagoo isku duuban.
Oo gacmaha laga xiro.
Haa, oo maxaabiista ka dhigano si ugu dhaqsiyaa badan. Wayna yaqaan annaga lama ooyaa ma nihin.
Laakiin arrin fiican may samayn soo maaha? Meeradii bay inta yimaadeen dadkii fadhiyo oo baas mariyeen ama rasaas mariyeen, taas ka waran, ma wax fiican baa walaal?
Wax fiican maa, wax xun bay sameeyeen. Waa arrin xun, waxaana iidoorkaa lagu yaqaanaa. Waa kaasa.
Marka iidoorka oo dhan ha dhihin, laakiin shakhsiyaad baa sameeyey soo ma aha? Iidoor waa qabiil wey, laakiin qabiil dee qofaa magac xumo soo jiida ama qalo soo jiida soo maaha?
Haa, laakiin ayaa ku magacaaban.
Waa gartaa.
Waa ka.
Marka waxaa leedahay qabiilka ka soo jeedaan oo kale ama iidoor ha noqdeene, ha la soo qabtay miyaa leedahay dadkaas, sharciga la soo taago?
Insha Allah la soo qabanaya si ugu dhaqsiyaa badan.
Haddii la soo qabo waayo ama sharci la keeni waayo, ka war, maxaa tilaabo oo la qaadaya ama qabiilkaa kale u qaadaya?
Annagaa soo qabanina haddaanan dhalinyarta magaalada ku dhaqan. Waa ka.
Maxaa farin u diraysaa labada dhinacba?
Labada dhinacba insha Allah inuu Ilaahay heshiis dhexdooda dhex dhigo. Waa ka.
Nabad ku waaraan, wada noolaadaan.
Waa ka.
Waad og tahay walaal Hiboy, ummadda Soomaaliya muddo dagaala kusoo jidhay. Maanta ma wax laga filanayaba in waxaa weeye dhibaatadaas iyo shidadaas la sameeyo?
May, wax laga filanaya maa kuwaas. Waa ka.
Marka waxqabad iyo horumar loo jeesta leedahay.
Insha Allah, haa.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhacdadii ka dhacday Ceergaabo oo dadka lagu dilay oo haddii alla kuuriyay dad lagu afduubay, meheradana lagu bilaqaystay ama bakhaaro. Ka hor see aragta walaal?
Dhacdooyinka horta dhacdo wax qurux badan ma ahayn. Annagu marka hore haddaanu dadka deegaankan aan nahay, waxaanu ku ducaysanayn in Muuse Biixi uu noo soo noqdo oo si aanu mar kale aanu maaragta aanu wax uga helno, wixii aanu u baranay in aanu uga helno. Laakiin markaanu isnay nin diblomaasi ah xagga waqooyiga, gobollada waqooyiga Soomaaliya wax qabsay, nin diblomaasi aanu islahayn oo xagga nabadeynta iyo ku dadaali doona. Laakiin hadda waxay u muuqataa inaanba loo kala harin bay u muuqataa oo dadka aan loo kala harin. Marka waxaa loo baahan yahay inay iska daayaan dadkan maaragtay, dad wada dhasho weeye, inay SSC iyo Khaatumo iyo xagga hebelka Puntland intay iska daayaan, inay marka hore midnimo ay inta muujiyaan, wixii loo geystanay inay maaragtay ay jawaab ka bixiyaan ayadoo aan cidna la dulminayn. Marka ani saasay la muuqataa. Cidna ha la dulmiyo, cid ha lagu duulo ma dhahayo, laakiin ciddii ku dhibaataysa waa la iska celiyaa, diinta ogol iyo sharciga waa sidaa.
Marka arrinka in qof walba iyo qolo walba iyo deegaankeeda inay maamulato oo deegaankeeda ku ekaato, ka war?
Hadda magaalada aan kaala hadlayaba Gaalkacyaa la yidhaahdaa. Annagu dhinaca shishe waa tagnaa Galmudug, maalin kasta wixii aan uga baahno waa ka doonanaa. In badan baa lagu dagaalamaya magaaladan. Puntland iyo Galmudugna waa wada joogtaa, cid walba deegaankeedaa ku fulan. Gobolkaa Ilaahay baa qaybiyey, Hobyo, Xaradheer, Galdogob iyo Jariiban iyo degmooyinka kale ay cid walba ku darsatay. Marka had cid walba deegaankeedu maarata waa ku filan yahay. Gaalkacyana laba dhinac wey. Ceergaabana taasoo kale u wanaagsanaan lahayd in cid walba maamulkeeda ka taagato, maamulkeeda ay ka samaysato. Waxaana dhihi lahaa anoo aan raacin lahaa, Kala shakiga iska daaya, wuxuun ku midooba Khaatumo haddii ay wataan nimankan maaragtay Sool jooga, nimankaa maaragtay Baran iyo Dhahar iyo halkaa joogana. Wardanta waxay idinku jidhaa inaad hal nidaam iyo ama Harti group wixii aad adinku aad doonaysaan Ceergaabaha ka samaysataan, state ka duwan Khaatumo inaad ka samaysataan haddaa u baahan tihiin. Waayo beesha Warsangeli kama mid aha maamulka Khaatumo si caadi ah marka xaqiiqada laisku sheego. Marka waxaa dan idii ah waxa dadkiinna dan u ah, laakiin maalin kasta dhibaatada iyo waxa idinku dhacaya waa wax annaga dhibaato maaragtay aanu noo soo jiidaya haddaanu nahay dadkii idinla dhashay ee gobolka Mudug. Sidaa weeyaan.